Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Ka Farxi Walaalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa soo taabageliyey sheekheenna Sheekh Dulmadiid. Markaa insha Allahu tacaala barnaamijka ayaynu iska gudageli doonaa, la socod wanaagsan.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan waxaan bilownay, sida aad ogeydeen, aan in badan raadinaynay dabcan xagga iyo Somaliland, Hargeysa khaasatan, inaan barnaamijka Ka Farxi Walaal sidoo kale aan gaarsiino walaalaha Soomaaliyeed xaaladooda ay aadka u liidato, maalin qada maalin quuta, qaarkood caruur badan leh oo aan waxba heli karin, xataa in yar ay ku shaqaystaan aanan haysan, bal qaarkood ay afur la-aan ay yihiin, qaarna dabcan shaqaysta laakiin inta ay ka helaan ay tahay wax aad iyo aad iyo aad u kooban, maalina way qadaan maalina way quutaan. Marka alxamdulilah, waxaan idinkaga dhex baxaya dabcan videoda idin shidi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaad ka laali noqonaysaan hadba videoga sida isu bedbedeli doono iyo camerada sida ay markaasi ay u rogrogmari doonto, maxaa yeelay walaalaha dabcan shaqadu ay ku cusub tahay. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacala, idin kaga dhex baxaya marka insha Allah.
Iminkana barnaamijkii ayaynu gudageli doonaa, la socosho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaad ka shaqaysaa ama shaqadaadu maxay tahay?
Walaal, kaariyoonkaa baan ku xamaashaa.
Muddo intee leeg baad ku shaqaynaysaa kaariyooka?
Iminka waxaan ku shaqaynaya muddo 6 sana.
Marka adiga iyo xaafaddiina mayd ku filan yihiin waxaad ka shaqaynaysaa markaa?
Hadee nolol maalmeedka walaahi naguma filna, maalina waan helnaa, maalina waan weynaaba.
Haa, lacagta markaasaan guddoonsiin doona waxay noqonaysaa $50 insha Allah. Barnaamijka intaasuu noogu dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan.
Karaoke ay ku shaqaystaa walaalkan siday sheegeen. Marka karaoke ma aqaan haba yaraatee wuxuu yahay, laakiin muhiimadda waxay tahay walaalkan in caruur uu leeyahay, famil leeyahay, marna uu qado caruurtiisa, marna wax u helo, marna uu u waayo. Xaaladiisana dabcan waad arki kartaan iyo sidoo xataa naftirkiisa u aradan yahay. Marka kaa alxamdulilah kontonkaasaan siinay si uu shaqada ugu kabto Ilahay fadligiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waan idin salaamaynaa. Barnaamij ayaan rabnaa inaan bilowno insha Allahu tacaala, uu mataqaanaa soo abaabulay sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim, Allah xifdiyo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan guda galno barnaamijkii, nala socdo insha Allahu tacaala. Wax camala ma qabataa, shaqa iyo waxba?
Waxba ma qabo.
Wax shaqaa ma qabatid?
Haa.
Sax. Marka cid ku caawiso oo kalena ma jirtaa?
Ma jirto.
Ma jirto.
Dadkan.
Dadka walaalaha maad kaga dhex nooshahay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allahu tacaala wax yaroo annaga laftiyada dad muxsiniin oo dibadaha ku nool oo Ilaahay khayr ha siiya, sheekh la dhaho Sheekh Maxamed Ibraahim ayaa soo abaabulay barnaamijkan. Marka insha Allahu tacaala wixii uu noo soo diray insha Allahu tacaala uu noo soo dhiibay ayaan wax ka mid insha Allahu tacaala kaa guddoonsiinaynaa dadka walaalaheena muslimiinta ahee masaakiinta ah, dadkooda intooda daciifka ahna loogu talagalay. Adeer, warkaas lacagtaas ayuu insha Allahu tacaala dadka masaakiinta mataqaanaa lugaha, dadka lugaha iyo dad kale taagta yar oo dhan mataqaanaa in la siiyo oo usoo mataqaanaa ugu talagalay. Marka insha Allahu tacaala intaas baan mataqaanaa rabnay inaanu mataqaanaa soo gudbino. Marka khayr badan baan kuu rajaynaa insha Allahu tacaala.
Allah u barakeeyo walaalka. Dabcan waa lugala yahay, wuxuu qabta ma lahan, cid caawisana ma lahan. Waxaan u rajaynana biidn illahi tacala in wax ku qabsado intaa aan siinay. Sidaasoo kale Allahna u barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Waxaan u gudbaynaa mid kale haddana, video kale.
Walaalayaal, barnaamijkii ayaan weli kusoo guda jiraa Ka Farxi Walaalka. Iminkana insha Allahu tacaala walaalkeena halkan fadhiya ayaan insha Allahu tacaala waraysi ka qaadaynaa biidn illah. Walaal.
Aad iyo aad baa walaal u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu waxaan ka shaqeeyaa alaabtaa yar ayaan ka shaqeeyaa, miiskaa yar baan ayaan alaabtaa yar ku iibiyaa. Marka aad iyo aad baan idinku faraxsanahay lacagtaa aad magaranaysaa idinku caawiseen. Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, jasaahumullah khayr.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, aad baad mahadsan tahay walaal. Muxuu ahaay, maxaa ciyaal baad u shaqaysaa tusaale ahaan, ubad yacnaha awlaad, wax shaqa ma intan baad u haysaa?
Intaasaan shaqo u hayaa, carruur yaryar baan u shaqeeyaa. Marka toddoba carruura baan ugu shaqeeyaa, masaariifta aan uga baadi doonaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaal. Saad arkaysaan walaal, walaalkeen nootaa shaqadiisu. Waxaan leenahay Allahu barakeeyo. Walaalkeenii kusoo qaybay intaana mataqaanaa ku bixiyeyna waxaan leenahay isagana ajriga xasanaad Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu dara ayaynu leenahay. Iminkana insha Allahu tacaala waxaynu guddoonsiinaynaa lacagta $50 insha Allahu tacaala.
20 iyo 10, 50-kaa dollar.
50-kaa dollar waan hayaa. Aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Halka ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo, idinka iyo ciddii soo baxsataba. Jasaamullah khayr. Ilaahay jannaatulfirdows albaabadeeda ha u furo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Hay walaal, maasha Allah, walaalkeen wakaa uu duceeyey. Ilaahay ajriga xasanada ka siiya walaalkeennii ku mataqaanaa ku bixiyeyna Sheekh Maxamed Dulmidiid, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, Allah subxana wa tacala dhammaanteen hanoo wada aqbalo acmaashan aan qabanayno. Dabcan waa lacagahaad soo baxsateen qeybo ka mid ah. Allah subxana wa tacala idin barakeeyo, ha idin xafido. Arrinta xaqiiqatan fari kama qodna, waa un bilownay, bilow weeyaan. Familo waxaan u tagi doonaa, aad arki doontaan Ilahay idinkiisa, aad iyo aad xaaladooda ay u liidato. Tan hadda waa un bilow. Walaalkan wuxuu leeyahay toddoba caruur ah ayuu miiskaasaad aragteen yar yar aad arkaysaan, toddoba caruur ah ayuu ka biilaa, toddoba caruur ah. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa 50-kaasi un inay wax ugu darto biidn illahi tacaala, insha Allah. Hadafka arrintan aan u wadnana waxay tahay qofkii sidaasoo kale shaqaysanayan inaan 100, 50, 200, 300, hadba sida ay baahida tahay inaan wax ugu siyaadino. Kii markaasi eber aho markaa wax aan haynan inaan wax yar un aan u bilowno. Dabcan arrintan waxaa ugu weyn hadafkeeda ay tahay inaanan ummadda keliya cunto la siin, sida dabcan Soomaalida ay inta badan ay sameeyaan. Cuntaa loo qaybinaya intaasoo famil ah, boqolaal famil ah. Cuntadana isbuucay jiraysaa, 2 isbuucay jiraysaa, oo dabcan qofka haysanaya isagii caruurtiisa. Macnaha waxaa la siiyey, tusaalahaan kasoo qaad, loorar bariis ah, hal loor bariis ah, hal loor bur ah, hal loor sokor ah, caag saliid ah iyo wixii lamidka ah. Inta badan Soomaalida waa ficil ay inta badan ay sameeyaan. Inta badan waa wanaagsan tahay, waa arrin aad u wanaagsan, maasha Allah. Laakiin bal adiga su-aal haddaan ku weydiiyo, intaasi qofkan imisay haynaysaa? Mar alla marka ay arrintaa ka dhamaato, bil ka soo qaad inay cuntadaasi ay haysay, bil kadib qofka ahaa muxuu samaynayaa? Soo uma baahan haddana. Marka baahidii waa joogto, laakiin ujeedadeena waxay tahay annaga qofkan $50 qaado, bac dhulka xataa fidso, miis yar furo, aday ku jirtaa. $100 qaado, ku samaysa meel. 150 qaado, 200 qaado, 300 qaado, 400 qaado, 500, hadba baahida sida ay tahay. Nacam, hadba baahida sida ay tahay ayaan lacagaha u siinaa walaalaha. Qaarkoodna waad aragteen miisasaan la furnay, qaar carwaan u furnay, qaarkoodna waad arki doontaan Ilahay idinkiisa tabakaayooyin iyo Ilahay idinkiisa waad arki doontaan insha Allahu tacala waxyaalo badan badan oo aad ku faraxdaan Ilahay idinkiisa. Nacam, hadaf weynaan leenahay. Dadkan waxaan doonaynaa keliya inaan cunto la siine, ayaga ay shaqaystaan, dhididkooda cunaan, annagana aan u bilowno. Ajar aada u weyn ayaa laga helayaa oo ah in qofkan aad shaqo u bilowday asagiina uu noqdo qof isku filnaada. Marka nolosha qofkan oo dhan aad kafaalo qaaday, nolosha carruurtiisaasoo dhan aad kafaalo qaaday. Imise carruur aad aragteen, Ilah baa idinku dhashay, agoon ah? Kasoo qaad gabadhii carwada aan u furnay, agoonta haysatay tirada badan, 11-ka carruur haysatay. Sidaasoo kale gabadhii kale intaasi haysatay. Marka way badan yihiin baahyaha, way badan yihiin, laakiin alxamdulilah intaan dadaali karno ayaan dadaalaynaa. Caawinaadiina adinkana Ilahay idinkiisa waxay taraysaa wax badan. Ogow, inta inaad soo baxsato wax weyn ayay dad u tahay. Sidaa darteed Allah idin barakeeyo. Intaasaan ku khatimayaa. Qof alla qofkii doonaya barnaamijkan khayriga inuu wax ku darsado, linkiyada aad ka aragtaan descriptionka ama dhinaca commentiyada ayaad kusoo bixin kartaan khaasatan. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.